Kooxdii ugu awoodda badnayd Champions League-na waa Manchester City.
Bedeli karate.
Boqolkiiba laakiin 95 oo haddana Haaland iyo joogaan, Kevin De Bruyne joogo, dhibto aad bay yaraanaysaa. Waxaan odhan karnaa boqolkii labadii lugoodba lug way la sii gashay kulanka afardhamaadka. Ee dhibta ugu weyn waxay haysataa Real Madrid iyo Chelsea soo baxaysa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Kulankii Champions League wareegii sideed dhamaadka, kulankii udhexeeyey kooxda Manchester City iyo weliba sidoo kale kooxda Bayer ayaa isagu soo idlaaday. Wuxuu ahaa kulan xiise iyo xamaasad lahaa, si weyn loo wada sugayey. Saadaashii la bixinayey maxaa iska bedelay? Maxay labadan kooxood ku kala badiyeen? Maxaa qeybtii hore sababay in gool iyo eber lagu kala adkaado? Haddaba arrimahaasi iyo weliba sidoo kale kuwo kale ayaynu eegi doonaa. Khaalid Indho ayaa sidoo kale igula sugan telefishinka MMTV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Khaalid, ugu horeyn bal horta waa kusoo dhaweynaya intaynaan su-aalba ku weydiin.
Cabdisalaan saaxib, aad baad u mahadsan tahay.
Bal qaladaadka uu ka faa'iideystay qeybtii hore macalin Guardiola maxay ahayd?
Cabdisalaan, horta mar kale aad baad u mahadsantahay. Intaynaa kaladaadka u gelin, horta waxaa la ciyaarayay kulankii lagu tilmaamayay finaalka, labadii kooxood ee ugu cadcadaa sidayn horeba u sheegnay. Waxaan ognahay Pep iyo Tuchel. Pep wuxuu soo isagu sameeyey shax uu maalmahanba ciyaarayay oo ahayd 3-2-4 iyo 1. Mararka qaarkood afar dhaxa, mararka qaarkoodna afar weerara, oo mararka qaarkood Stones khadka dhexe Rodri raacayay. Waayahay, shaxda wuxuu kusoo tijaabiyey kulamo waaweyn, waxaa ka mid ahaa Southampton oo la odhan karo. Deetna waxaa la isweydiinayay, Pep ma bedeli karaa markuu la ciyaarayo Bayern Munich oo kale? Bayern Munich way ka awood badan tahay maca Liverpool, ma bedelaya? Caawa wuxuyna tusay inay shaxdani tahay shaxdiisa uu sanadkan ku dagaal tegayo.
Macnaha taad ka hadlaysa waxay ahayd imika tii Pep Guardiola.
In Stones raaco, Rodri la ciyaaro. Caawa khadkii dhexe gebigiisa horta waa laga shaqaysiiyey. Wuxuu bedelay waxii la odhan jiray khadkii dhexe ee ku jiraan Goretzka iyo Kimmich iyo ninka la yidhaahdo Jamal Musiala. Waxa baabiyey Stones iyo Rodri oo kubad haysashadii kaga wanaagsanaa, mararka qaarkood markay difaac noqonaysay xataa difaacayay. Aanu imaado Tuchel, waxaad moodaa inuu isagu caawa khaladaad badan galay, guuldarrada iyo in 3-0 Itixaad uu kusoo qaato oo ciyaartan la yidhaahdo 95% way baxsantay City. Tuchel baa qayb ka ah, wuxuu qayb uga yahay meel Maana fadhiyo. Horta saddexdii weerarka ahaa garoonkii wuxuu ka saaray Maane iyo Muller. Sidaad uga saari kartaa Muller iyo Mane? Waa laba weeryahano waaweyn, waa laba weeryahano kubadda ciyaari kara, waa laba weeryahano wax saameyn yeelan kara. Gnabry oo aan ciyaarin xilli ciyaareedkanba ayaa ciyaarta ku jiray, makana jooga meesha. Waxaad la ciyaaraysaa Ruben Dias, waxaad la ciyaaraysaa Stones, waxaad la ciyaaraysaa Akanji, waxaad la ciyaaraysaa Ake oo kubadda marna difaacanaya marna dhisaya. Marka Tuchelow, sababtan aad Muller uga raabtay, xataa Maane haddaad garato, Maane oo baryahan dhaawac ka socday, sababtaad Muller u raabtay la isweydiinaya. Aanu imaado ciyaarta, wixii la filaya waa dhaceen. Dadku saadaashu siday u dhacay dhacaysay. Wuxuu sameeyey bedello markaad leedahay Bernardo Silva oo kale iyo Riyad Mahrez. Dad badan waxay isweydiinayaan muxuu Mahrez u ciyaari waayey kulankan? Mahrez kulankan waxaanu ciyaarin, Alphonso Davies baa baasha ka ciyaaraya. Alphonso Davies markuu istaagi maayo, Alphonso Davies wuxuu u baahan yahay qof kubadda ka haya. Bernardo Silva waxaan ognahay inuu yahay ciyaartooyga keliya kubadda hayn kara garoonka. Inta caawa intuu hayay kubadda haysashada, mararka qaarkood De Bruyne kubadda ay baasha ka wada ciyaarayeen iyo gool uu caawa dhaliyeyba oo shaqo kale uu qabtay ah. Marka Cabdisalaam, waxaad moodaa Pep Guardiola qorshihiisii uu u yimi Etihad Stadium inuu ku guuleystay, oo ah Pep waxaan u sheegay markii ciyaarta la gelayay oo ciyaartoydiisa u sheegay, wuxuu ku yidhi waxa inoo ballanaa Istanbul, oo ay ka dhigan tahay ilaa finaalka inoo ballana. Marka waxaad moodaa Manchester City qorshahay u timi caaway ka qabatay garoonka.
Waayahay Khaalid, haddii intaasi intaa haddaba kaga soo gudubno, bal qaybtii dambaa laysku soo noqday. Upamecano ciyaartoyga 12aad ee u ciyaarayay buu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isaga oo Bayer ah laba qalad u galayna oo lagu ciqaabay. Bal xidigan iyo weliba sida oo kale qaladaadkan qaybtii dambe ah maxaa iska bedelay kooxda?
Kaladaadku, Cabdisalaan, waa su-aal wanaagsan. Waxaad moodaa Manchester City markii ay gool horta heshay daqiiqadii 27aad bay gool heshay, culays buu ka yareeyey. Markii dambe waxaa dhacday mar kastay kooxdu weyni gool hesho cadaadis buu ka yaraanaya, wuxuu kusii badanaya tan la ciyaarto. Waxaan ognahay markaa kadib in lagu orday nimanka la yidhahdo Bayern Munich oo afkoodii hore lagu qabtay. Khaladaad haddaad aragto qof keenayana qayb waxaa kaa cadaadiska kooxda saaran, waayo haddaad laadoo lagu soconaya ninkan haddaad u baasta socdo, marka afkii horaa lagu qabtay oo ciyaartoydii waaweynaa ku qabtaan.
Dee difaaca shaqadiisa Difaaca laftarkiisa shaqadiisu inuu ka saaro mararka ay adkaato oo kale, dee xaq baa loogu leeyahay.
Upamecano. Laakiin Laakiin maaha
Inuu isagu baaso oo baas xidhan oo nin xidhan uu siiyo, weliba laga soo horeeyo oo ciyaartoygii ku dhaco, taasi maanay ka khalad, maanad ka khatarsanayn?
Absalan, horta isan difaacyadu ciyaaraan imika Upamecano kale waa difaacyada sare, Stones oo ciyaaraan, Robert Dias iyo inaad kubadda haddaad soo ladina kugu soo noqonayso aad lasti markaa waanad baas la ciyaartaa.
Kubaddii way Haddaba xaguu ku furaya?
Kimmich. May, Kimmich.
Eeg, way xaggeed ku furaysaa?
Khaladaadka Khaladaad horta way marayaan, daafac way marayaan khaladaadka marka laga awood badan Aan
Kubaddii waa inaad meel geysaa. Dee way eeg, qaladku hal midi waxba ma tarto oo dee qofku qaladkiisa u saxaa.
Wuu sixi karaa.
Laakiin goolkii labaad baad arkaysay, waxaad arkaysay kubad kale oo Kubad kale oo waxaad arkaysay haddana uu isagu dhalin gaadhayba oo.
Oo uu isla Grealish kubaddii uu waaye.
Oo gooladaha xagga sha ka marto koornaha iyadoo koornii lagu ciqaabi gaadho goolhaya soo mar uu dirqi kaga badbaadiyey.
Uu baasay, sax. Waay.
Dee markaa qaladaadkiisu aad buu badnaa.
Qaladaadka waxaa keeni karaa odhan karaa Upamecano iyo half suu ciyaaray daawanay. Qaladaadka waxaa keeni karaa culayska la saaray Bayern Munich. Kooxdii Bayern Munich dadka afka ku qaban jirtay ayada afkeeda lagu qabtay. Mar kastoo kooxda kula ciyaaraysa ay afka hore ku qabato kooxda kalena, qaladaadku wuu badanaya. Too kale oo kale waxyaabaha moodaa waxaa ka mid ah sababta Cancelo inuu baashan tuugaayo xataa uu ka ciyaaray Pavard saddexdiisii difaaca mano saddex difaacna mu ciyaarin oo ah shan difaac oo saddex waaweyn iyo baashiya manuu ciyaarin kubad caadi oo difaaciisu. Marka waxaad moodaa Tuchel inuu qeyb ka yahay guuldarrada.
Guuldarrada.
Waxaan ognahay Tuchel waxaa la magacaabay iyadoo kooxdu saddex koob ku jirta, hadda hal koob oo keliya horyaalka ay hogaaminayso ayaa ku jirta. Marka Tuchel waxaad moodaa in caawa si weyn loo garaacay.
Waxay kan laftarkiisa may hadhin soo maaha oo ciyaarta dambe dee haddii laysla tago Allianz Arena waxba iska bedeli kara dee.
Boqolkiiba laakiin 95 oo haddana Haaland iyo joogaan, Kevin De Bruyne joogo, dhibto aad bay yaraanaysaa. Waxaan odhan karnaa boqolkii labadii lugoodba lug way la sii gashay kulanka afardhamaadka. Ee dhibta ugu weyn waxay haysataa Real Madrid iyo Chelsea soo baxaysa. Pep imika wuxuu taagan yahay marka waxa la yidhi shirkii jaraa'id intaanu gelin ciyaartoyda qolkiisa ugu yeedhay, wuxuu sanadkan waxa inoo ballana ilaa dhammaadka inaan Istanbul joogno. Marka wuxuu u jeedaa inaanu koobkiiyo finaalka ciyaarno.
Inaynu koob
Haalandna wuxuu leeyahay, Haalandna wuxuu ina tusay tayada uu leeyahay iyo buusasho qaadashada kubadda imika, xataa daafacoodii Stones baa qayb ka qaadanaya inay guuleystaan. Haddaad aragto koox difaaca, weerarka iyo dhexda, Rodri baa caawa gool ilma qabatiya dhaliyey. Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa kooxdu hadday dhinac walba, kooxda Manchester City inay dhinac walba isku xidhan tahay, kooxdii ugu awoodda badnayd Champions League-na waa Manchester City.
Waay, haddaba Khaalid, bal sidoo kale Inter Milan iyo Benfica ayaa iyaga laftarkooda caawada ciyaaray. 2 gool iyo 0 ayay ku adkaatay Inter Milan. Guushan maxaa ka saaciiday inay ka gaadho kooxda Benfica?
Inter waxaad moodaa, Cabdisalaan, inuu culays ka yaraaday. Simone Inzaghi maanta culays yaa saarnaa, xataa waxa la isla gaadhay warbaahinta Talyaaniga oo kale waxay leeyihiin waaba leeri lahaa hadduu caawa wuxuu shaqo fiican buu qabtay, isaga laftiisu afardhamaadka u taagay mar hadduu 2-0 kusoo badiyey isagoo jooga Benfica iyo Portugiiskii. Waxa ka caawiyaad moodaa in cadaadis badan ay ciyaartoyda saareen, waayo wuxuu sheegay isaga laftiisu, wuxuu wax allaaliyo wax inoo haray, xataa wuxuu waxaanu ka baxnay championkii, waxaanu ku jirnaa kaalinta shanaad horyaalkii, keliya waxaanu awoodnaa inaynu caawa garaacno kooxda la yidhahdo Benfica si aynu nolosheenu usii socoto oo ay kubaddeenu usii socoto.
Benfica.
Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa Inter Milan iyo Manchester City inaynu isticmaali karno si fudud waxay u joogaan afardhamaadka.
Waay, aad baad mahadsan tahay Khaalid. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabayn doonaa falanqayntii aynu ku eegnay ciyaaraha. Sidoo kalena waxa aynu saadaalin kale ka bixin doonaa kulanka Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Napoli iyo weliba sidoo kale AC Milan. Haddaba falanqaynta intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Waa anigoo Cabdisalaan Browna, Khaalid Indho iyo weliba sidoo kale Maxamed Deeq.